Magaalo go'doonsan, waxaan aragnaa magaalo ay cimiladu saamaysay oo marna ay biyo qaadeen, marna hadda abaar ay mataqaanaa afku gelayso. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu arrintaana Ilaahay naga soo gaaro. Waxaan rabnaa annagu, haddii Ilaahay yidhaahdo, haddaan naha dowladdii dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed, intaba annagoo iskaashanayna inaan dadaalayno. Dabcan waxaan runtii u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Kulli waxay aad ugu dadaalayaan in ummadda ku nool guud ahaan dalka Soomaaliya, khaasatan Koonfur Galbeed, khaasatan degmooyinkan go'doonsan oo runtii cadowga uu dhinacaha ka degay, sidii aad loogu gargaari lahaa loona garab geli lahaa. Waa taas, waa taa maanta idinkugu nimiday wafdi ballaaran oo magaalada Muqdisho ka yimiday oo anugu aan hoggaaminayo ayaan ku nimiday, oo hay'adaha internationalka iyo dhammaan ay nala socdaan. Marka aan Ilaahay tuugno, aan mataqaanaa waxuu ahay Ilaahay inuu dhibka naga qaado, Ilaahay inuu cadowgan runtii meel kasta degay oon la isugu socon karin. Ummaddu beeraheeday samaysa laheed. Magaaladan iyo guud ahaan Koonfur Galbeed waa dadkii beeraha tabci jiray, waa dadkii Soomaalidoo dhan wax sii jiray. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaya inay tii noo soo laabato. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu cadowga Ilaahay naga dul qaado. Annagana annagoo qaadanayno awaamiirta madaxda sare, guud ahaan waxaan samayn doonnaa wax allaale wixii karaankayna ah. Sow sheegay wasiirku, magaalooyin badanaa jiraan oo goodoonsan oo idinla mid ah, oo ay ka mid tahay Diinsoor, Qansax Dheere, guud ahaan magaalooyinkaasoo dhan. Even magaalooyinka ay cadowgu heestaan dadku way ka soo baxayaan. Magaalooyin dhibaato ay ka jirto waa jiraan oo hadda laftikeedana la soo gaarsiiye, oo sida Luuqi oo kalentoodo dagaala beeleedyo ay ka bilowdeen oo dadku ka qaxayaan. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeedna inay dagaalada qabiilada iska joojiso, oo ay runtii waxaa noogu filan dagaalkan cadowgaa noogu filan iyo kan cimilada. Marka aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa ciidamada xoogga Soomaaliyeed oo runtii habeenii maalin u taagan inay amniga sugaan. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Cabdi Caruush, ayaa sheegay inay wadaan dadaalo lagu gurmanayo shacabka Xudur iyo kuwa ku soo barakacay.
Dadaal badan insha Allah la samayn doonaa. Culayska Ilaahay naga kor qaada sanadkan deegaano badan oo Koonfur Galbeed ah iyo Soomaaliyaba waa haystaa. Waajid saasoo kale looga soo qaylina culaysaa jiro. Diinsoor, Qansax Dheere, Buur Hakaba, Wallaweyn, culayska waa badan yahay. Idinkana waxaa idinka noo soo duceeya in Ilaahay waxa aan raadinayno iyo dadaalka aan wadno inuu nagu guuleeyo. Ducadiinna insha Allah, annagana dadaalaan ku daraynaa. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, madaxweynahana asagaa aad culays noogu saaran. Maanta idiin imaano, is aragno, dadaallo badanaa socdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in culayska naga kor qaado, idinkana dhinaca ducada in Ilaahay culayskan uu naga yareeyo, gurmadka aan raadinayna aan helno. Ducada ku soo dara, annaga waa dadaalaynaa insha Allahna, gurmad waa helaysiin haddii Ilaahay yidhaahdo.
Qaar ka mid ah dadkii gargaarka Sodma ka faa'iidaystay ayaa u mahadnaqay hay'adda maaraynta, hay'adaha ka gacan siiyey gargaarkan iyo maamulka Koonfur Galbeed.
Hay'adda maareynta ka mahadsanno walaalna siida walii fadheesi 100%, 100%. Inta Ilaahay waatan walnana si waatan falaana abaahina hayta beer masuuba sidaan ma shaqaysadaan midigdiina Ilaahay midigtiisa wal ku sugaan hata se dollar ko bariide ko bur'e ko bariis sokor eh.
Gargaaraa helne, Ilaahay wal kheer qabyoonasi unrijo alle dheeray. Ilaahay maadiishur burananesi, baridananesi, saliidananesi, sokoralenesi.
Addunya akraaba Allah ka dhuroy lanki wala dhisi wala dhisi Ilaahay isaa dadka falligishe. Haa, alxamdulilah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.